Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteedana daawanaysay meel kasta oo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan, waa amintanu xilligan oo kale idiinsoo gudbin jirnay war waxaan idinka haynay geyga Soomaaliya, guud ahaan caalamka intiisa kale. Warkuna haddii Allaha wadri qadaro waxaan la socodsiin doonaa anigoo Khaalid Yuusuf Xasan Fantaatiga. Halka warku idinkaga imanayana waa stuudioga telefishinka Gobonimo ku leeyahay magaalada caasimadda Somaliland. Hase yeeshee aan ku hormarno qodobada wararka xilligan waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku qaabilay xafiiskiisa kooxda kubadda cagta ee maqalka naafada ka ah, kuwaasoo ka soo jeeda gobolka Awdal, islamarkaasina guul wax ku oola ka soo hooyey tartan lagu qabtay dalkaasi Jabuuti. Beesha caalamka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen shirkii kulanka iskaashiga madasha wadatashiga iyo beesha caalamka, doorashooyinka iyo amniga. Komishanka xuquuqul insaanka qarankuna waxay qabteen dood cilmiyeed lagaga hadlayey sidii haweenku ay uga dhex muuqan lahaayeen talada dalka iyo tacadiyada loo geysto inta badan haweenka. Golaha guurtida Somalilandna waxay anshax marin iyo sidoo kale ganaax ay ku sameeyeen laba xildhibaan oo ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Qatarna waxay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka labada dan iyo tan iskaashi ee ka dhexeeya. Midowda musharaxiinta Soomaaliya ayaa si adag waxay uga hadleen xaaladda xilligani ka taagan gobolka Hiiraan, iyagoo ku eedeeyay arrintaasi madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidamka nabad sugidda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale isku diyaariya warkii ofisan.